Ciiddani waa farxad aad u weyn oo islaamka oo dhan faraxsan yahay. Muddo badanna oo bil Rabadaanna waa soo soomanayn.
Xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab farxadda ciidda waxaa si lamida waddanka qaybihiisa kala duwan saameeyay xanuunka COVID-19 oo sababay inaysan bulshada isku soo bixin, islamarkaana ayn jirin dabaaldegyadii ee caanka ku ahayd maalinta ciidda barakaysan.
Maanta waa ciidsana, waa ciidnay, falilah alxamdu, ilaah waa mahad iska leh. Ciidan oo nooga bedelan tahay ciidihii hore, oo nooga bedelan tahay ciidihii hore. Dadku waa isku imaan jireen, meel baa lagu wada tukan jiray. Xanuunka jiro coronavirus baa wuxuu keenay dadka inay kala fogaadaan, kala cararaan, la waayo maanta meel lagu tukado oo nin walba gurigiisa uu ku tukanayo. Shacbiyadii magaalada ay yar tahay, ganacsigu uu hooseeyo, asbaab badan buu keenay. Marka ciidan lagama dareemin in ciid ay tahay.
Ciidan iyo ciidihii hore farqi baa u dheh, fiihi farqi waxaa u dheh. Ciiddii hore micnaha waxaan ku tukanaynay musalla ciid oo dad micnaha meel baan iskugu imaanaynay. Hadda khaasatan sida Xagadheer oo kale ilaa waxay leedahay dhowr iyo toban musalla ciid bay leedahay. Hadda maanta waxaa sababtay nin kastaba micnaha waxaaba inuu gurigiisa ku wale, khaasatan ani ahaantayda guriga ayaan kusoo tukaday.
Qaar ka mid a dadkii maanta ciida ayaa dareenkooda warbaahinta la wadaagay.
Maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaan joognaa maanta oo loo dabaaldega dhammaan muslimiinta daafaha dunida. Inkastoo ay jiraan dad aan ciidin, haddana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aniga dabcan qof ahaan iyo inta badan oo arkay waa ciideynaa. Ciidda xalay way soo daahday, xilli dambe ayaa la sheegay. Shalayto ciid ahaan aniga kuma seexan xalay, laakiin saqdhax ayaa la ii sheegay, saaka arkay saqdhax la ii sheegay.
Wanaagsan, barwaaqo iyo bashbash, amni iyo nabad iyo Ilaahay idankiisa hadday tahay roob.
Waxaa haawanaya suuqyada xeryaha qaxootiga oo maalintan oo kale mashquul ahaan jiray. Masalla ciidyada waaweyn iyo masaajida ayaan sidoo kale laga oogin salaada ciidda.
Walaalamaan si fiican baan u ciidnay. Magacay Xuseen Raga Aral baa la yidhaha. Muslimiinta dhammaan meelay joogaan u hambalyayn hayaa ciid wanaagsan. Ciidan ciido kale waxaa ku kala duwan, ciido kale bannaanka loo baxayey, waa shacayr baa la samaynhayey. Ciidan waxaa nin walba gurigaa ku tuko.
Ciidii hore ciidan aad ayay u kala duwan yihiin. Ciidan guryaheen ayaan ku ciidnay, wax ciyaaloo nala socda male, aniga ilmahena guryaheen aan ku ciidnay. Jawiga magaaladana waa arkaysa, waa cidlo, magaalada wax jooga ma leh.
Guud ahaan xeryaha qaxootiga tirada dadka maanta ciiday ma badnayn, waxaana lagu sababeeyey laba arrimood oo kale ah. Waa midda koowaade, dadkoo isku khilaafay ciidda, qaar ka midana ay sooman yihiin, iyo midda labaad oo kala fogaanshaha iyo cabsida xanuunka corona oo qasab ka dhigay in qof kasta uu gurigiisa ku ciido.
Way noo kala duwan tahay ciiddii hore. Farxad baan ku soo marnay, wanaag baan ku soo marnay, reereen baan ku soo marnay. Ciidanna waxaa weeye xoogaa murug iyo tiiraanyo iyo de wax xag rabbaani nooga imaado, wax biniaadan noo keena ma ahan. Yacni meeshii aan ku kala ciidi lahayn oo yacni ilmaha ay noogu ciidi lahaayeen oo annaga waaweyn aan ku tukan lahayn oo masaajidyahanka waxay naga xiran yihiin.
Dhanka kale, qaar ka mida dadkii maanta soomanaa ayaa dareenkooda warbaahinta la wadaagay.
Ciidayo maanta aniga waan soomanahay. Muxuu ahaa, waxaa sabab ah anigu bisha aragti ku fur, aragti ku soom baa layidhi. Marka sidaa darteed maanan ciidahayo.
Dadka ina way iidin, ina ma iidin. Marka aniga hadda meesha aan jooga kamaan iidin saaka. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waddadana way naga xiran tahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.